Badda arkay hir baa soo rogmada, ishaadu intay qabata ah hirkaa weynee soo rogmanaya, haddii dembigaagu la eg yahay Ilahay waa kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka darajadiisu waa Xasan. Alimaam Tirmidi, Abu Ciisa Maxamed ibn Ciisa Tirmidi, fii sunanihi aljaamic Xasan buu ku sheegay, Xaakimna waa saxiix yeelay. Alimaamu Dahabi arrintaa wuu qiray. Sheekh Alalbani raximah llah Xasan buu xadiidka uu ka dhigay fii saxiixi aljaamic asagiir 5636 xadiidka raqamkiisu uu yahay. Laakiin dembiyada lagu dhaafaya waa kuwee? Dembiyada labay u qaybsamaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Kuwa lagu dhaafaya waa kuwa yaryar. Kuwa waaweyne toobadkeen bay rabaan: zinada, tuugada, beenta, khamriga cabidiisa, waxaas toobadkeen bay u baahan yihin. Lakiin dembiyo fara badan oo kalaa dhacaya dee, oo indhahaaga ka dhacayo, oo afkaaga ka soo baxayo, dhegahaaga ka dhacayo, oo intaa aynu shubayno, kuwaas Alla ku dhaafaya. Rasuulkuna axaadiid kaluu ku sheegay, sida xadiidka fii saxiixi Muslim oo min xadiidi Abi Hurayra 233 mujaladka koowaad Muslim ku keenayo: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca, salaadaha shanta ah, jumcadan ilaa jumcada kale inta laga gaadho, waramadaanu ilaa Ramadaan, mukafiraatu maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Intaba Ilaahay dembiguu ku dhaafaa haddii qofku dembiyada waaweyn uu ka fogaado, hadduu ka fogaado. Haddii qofku uu dhowr dembi ku jiro, maalan waa zinaystaa, khamrigana waa cabbaa, beentana wuu sheegaa, saddexdaa dembi maal ku jiraaba, hadduu mid ka toobad keeno oo zinadii buu ka toobad keeno maalan, maxaa ku baaqi ah? Beentii iyo khamriga cabiddiisii. Midka uu ka toobad keena Ilahay waa aqbalaya, labada kalena waa laga sugaya. Ilahay raxmaddiisa waasica odhan maayo jeeraad saddexdaba soo gunxaadho waad ka toobad keento lagaa toobad aqbali maayo. Laakiin Ilaahay toobaddiisa waa waasico, inaad toobad keento Alla kaa raba. Marnaad toobad keenta waa sida ugu wacan. Haddii se aad qayb ka toobad keento, intaad Ilaahay uga soo noqotaba Alla waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay oo rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, erayadani dembigay daadiyaan. Rasuulka salawatu ullahi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi, Sheekh Albaanina uu Sax aljaamica ku keenayo 1601 raqamkiisu, min xadiidi Anas ibni Malik. Bal xadiidkan dhegayso. Rasuulku mararka qaarkood saxaabada wax la yidhaahdo alwacdu bilmawaaqif buu ku samayn jiray. Iyagoo socda ayay wax ku soo baxayaan. Waxaasuu rasuulku marka ay arkaan oo aragti ka qaataan ayuu xagga aakhirada iyo diinta si kale ugu tusaalayn jiray mararka qaarkood sal alay slam. Waxaa laga yaba inuu ku soo baxo mid aqalku ka dumay oo aqalka.